Anagu siyaasaddaan ku jirnaa. Shalay xil baan hayay, maanta dibaddaan joogaa, laakiin siyaasaddii kama bixin.
Markaan tegaya Xamar baan ka tegey, xataa diyaarad baan waaye aan raaco. Markii dambe diyaarad ciidamadii Ruushku leeyihiin oo bilaa kuraasa sagxaddaan fadhiistay.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeenmadii xalay ahayd munaasabad afurwadareeda ku qabsaday ardaydii iyo sidoo kale aqoon-yahanka reer Somaliland ee wax ku soo bartay dalka Suudaan. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay ardaydaasi iyo sidoo kale aqoon-yahankaasi reer Somaliland oo hadda qaybaha kala duwan ee bulshada ku kala jira. Qaarkood waa siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal Somaliland ka soo qabtay, kuwo kale waa macalimiin iyo sidoo kale culimo bulshadu si weyn u taqaano, kuwo kale waa aqoon-yahan, dhakhaatiir iyo sidoo kale dad bulshada magac ku leh. Waxaa jira mas-uuliyiin iyaga laftoodu hadda xilal Somaliland ka hayo oo ardaydani ka mid ah. Ardaydaasi ayaana hadalka iska daba qaatay, waxaana ay ka warbixiyeen marxaladihii adkaa ee ay wax ku soo barteen iyo sidoo kale bulshada reer Suudaan sidii ay u soo dhoweeyeen markii ay waxbarashada u tageen Suudaan, iyagoona walaac ka muujiyey xaaladda maanta Suudaan ay ku sugan tahay.
Marka waxaan ku bilownay kulan aan ku yeelannay 11 qof oo aan filayo inteena badan hadda ay joogaan goobtan. 11-kaa qof ayaa asaaskii hore lahaa. Sidaan u wadnay waxay ku soo koobmeen 11-kii qof lix xubnood oo keliya. Oon odhan karo wakhtigaas waxaan ku kulmi jirnay jimco walba huleelkii la odhan jiray Dalxiis. Dalxiis oo garanaysaan.
Waxaynu u baahan nahay, haddii aynu nahay aqoon-yahankii dalka Suudaan wax kusoo bartay, aqoon-yahankii kusoo bartay kulaylkii iyo qubaarkii aynu garanayno iyo dalka siday dalkaas waxbarashadu ka dhigtay, inaan saas oo kale noqono, inaan dalkeena hagaajino. Xidhiidhka u dhexeeyey Suudaan iyo Soomaalida ama Suudaan iyo Somaliland waxay gaadhsiisan tahay ilaa 1940-kii. Waxaan filayaa aabbihii waxbarashada Soomaaliya, Somaliland, Maxamuud Axmed Cali raxmatullaahi calayh, markuu ka baxay macadkii Baktu Rida inay 1938-kiina ahayd. Taariikh dheer weeyi. Xilligaasuu ayuu wax kusoo bartay.
Runtii waxaan ka mid ahaa ragga Aadan halkan ka dhawaaqay oo yidhi 11 nin baanu ku aasaasnay iyo habla iyo inamo isugu jira. Waxaan ka mid ahaa intii baxsatay ee aan juhdiga faraha badan leh runtii la qaybsanin asxaabta faraha badan leh ee halkan soo gaadhsiisay. Wax kalena uguma bixin baan filayaa saaxiibkii Qarayare oo aan in badan oo munadamooyin ama ururo aan ka wada mid ahaan jirnay aanu dulaab ku wada ridnay ayaan is iri wareedhe kan ha kula dhicina halkii uga baxa.
Annagu Suudaan waxaanu tagnay 92-kii. Hargeysa oo dagaaladu gudaha ka dhaca ay magaalada Hargeysa gudaheeda la isku baadho oo lagu kala qabsadaanu halka ka baxnay annagu. Dhibaatadii ugu badnayd ee halkan taagnaydna runtii waanu xasuusanaa, waan garanaynaa. Iyadoo taasi jirto ayaanu haddana Suudaan tagnay oo aanu ku cusubnahay oonaan aqoonu lahayn oo culaysyo badan iyadana naga yimaadeen.
ويا جماعة، والله بكل صدق، بكل صدق، كل أهل صوماليلاند يحبون السودانيين. نمشي السوق عشان نشتري حاجة مرة كبيرة يعني في السوق كده، ده سوداني سوداني، ما شاء الله، سوداني صومالي واحد يعني.
Suudaan beled majd iyo sharaf laba ahayd oo caalamul islaami meel weyn kaga jirta oo aynu garanayno. Dee siday noo soo dhaweeyeenna waynu garanaynaa, wax qurbaa maynaan dareemin. Maalin dhaweyd baan waxaan ku arkayay Etoobiya sheekhii weynaa ee Sheekh Sayn ee xaafidka ahaa oo masaajid tukinaya oo halkaa jooga. Waynu garanaynaa dee markaynu masaajidkiisii ugu tegi jirray iyo dee Qur-aanka iyo sidii aynu ugu daba tukan jirray. Waxa uu marti ku ahaa Etoobiya, uu masaajid ku tukinayay. Yacnii dadku marka ay baaba'aan ee ay burburaan, dadkooda saqaafadda leh iyo dadkooda haldoorka ah waxay u noqdaan daxiya dad kale.
Marka waxaan maqlay dowladdan jaarkeena ama Soomaaliya in ay barnaamij calaa mustawa alxukuuma ah ay sameeyeen, oo ah in ay u sameeyeen in dadka soo gelay oo kale loo fududeeyey cidda mutacalimiinta ah ama mathalan oo kale dhakhaatiirta oo kale, dadka high caliberka oo ay uga faa'iideeyeen, magaranaysaa, majaalaadkii loo baahnaa.
Marka inaguna kulley dad dee aqoon labaynu nahay, inagoo kaashanana mutacalimiinteenna iyo dadkana siyaasadda ku jira iyo macallimiinta jaamacadaha, inaynu bal u samayno, aynu dowladda xataa haddaynu tegi karno, hay cidda khusayso, aynu maaragtay u bandhigno dowladdu in dadka ay ka faa'iidaysato.
Bulshada waxaynu kaga beegannahay meelo kala duwan. Marka in la iska warhayo, la wada socdo, qof waliba oo meeshiisa ka soo baxan oo loo baahan yahay. Annagu siyaasaddaan ku jirnaa, shalay xil baan hayay, maanta dibaddaan joogaa, laakiin siyaasaddii kama bixin. Kii lahaa aaway mustar dareen. Siyaasaddana xilkun maaha, waa se hawl mar walba taagan, waana halka bulshada laga hagoowayay. Mararka qaarkood saacadaad siyaasadda ku jirto oo go'aan ummadda noloshooda wax ka bedelayo aad qayb ka noqoto ayaa ka muhiimsan saacado badan oo shaqo gaara gacanta aad ku haysid.
Suudaan laba jeer baan wax ku soo barto, marna magister baan ka soo qaatay 94-kii, marna doctora baan ka qaatay 2005-tii. Marka siduu Maxamed Saalax sheegayey, 92-kii baan tegey Suudaan. Markaan tegayay Xamar baan ka tegey, xataa diyaarad baan waayey aan raaco. Markii dambe diyaarad ciidamadii Ruushku leeyihiin oo bilaa kuraasa sagxaddaan fadhiistay. Yaa marka Balidoogle iga qaaday, Nairobi bay geysay. Nairobi baan marka waxaan ka raacay alkhuduud aljawiya suudaaniya. Saasaan horta Suudaan ku tegey. Waktiga anagu aan tegaynay waxaa jirtay maamaha odhanaysa qofku maalinta uu Suudaan yimaado oo airport ka soo dego, 2 cisho markuu joogo uu ooyaya duruufta iyo rafaadka meesha tahay. Laakiin marka uu ka soo tagayna isagoo ooyayu ka soo tagaya Suudaan raba. Marka horena isagoo duruufta la qabsi waayo buu tagayaa, maalinta dambana biyaha Niilka hadduu cabo waa bes. Rag waxaan garanayaa annaga naga horreeyo ilaa hadda fadhiyey Suudaan, hadda hadday soo qaxeen ma aqaan.
Waxaa ceeba runtii inaynu ka maqan nahay saaxadda siyaasadda dalka. Niman badan oo dee xisbiyada ku jira way jiraan, ha ugu dardar badnaada Abshir oo iminka xisbiga mucaaradka ee Waddani ku jira. Runtii anigoo hal sabab baan arkaa inay naga hortaagantay siyaasadda. Siyaasadda waxay naga hortaagan, siyaasadda Somaliland waxay ku dhisan tahay reero, qabaa'ilkaa ay ku dhisan tahayna kama dhex muuqanno. Nin keliya oo reerkooda ka dhex muuqda ama saameyn ku dhex inaguma jiro ama uu yar yahay. Reer Suudaan, intaad reerihiinna marka hore ka dhex muuqataan ood xaggaa siyaasadda ka soo gashaan, kadibna afkaartiinna isku dara oo idinku haddana reer Suudaan wax wada qabsada.
Dadku marka wax badani ka dhexeeyaan, waxaa ka dhexeeyaana yahay wax ka weyn identity ama deegaan ay degan yihiin ama waxyaabaha noocaasa ee ay ka dhexayso, waxa weeye taariikhi. Waa muhim inay meelo badan isugu yimaadaan, waa muhim inay yeeshaan yoolal iyo waxyaaba aan isbedelin. Marka waxa aynu markasta taageersannahay ama soo jeedinaynaa kulamadeennu inay ka bataan kulan aafuro oo bisha Ramadaana.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.